Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo markii ciidda hooy.
Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha haweenka. Toddobaadkana barnaamijkeena waxaan ku wareysan doonaa wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore eed Hadhwanaag kala socoteen ee muuqaalka ahaa. Waxa weeyaan mujaahidad Caasha Xaashi Xirsi Ducaale. Marka hore mujaahidada ayaan kusoo dhaweynaya shabakada caalamiga Hadhwanaag News iyo barnaamijka arrimaha haweenka. Caasha, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaya, soo dhawo baan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum, waan ku soo dhowahay edda macaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta Caashaay, waxaad ka mid tahay dadka maxay ahayday halgamaaga ee Somaliland usoo halgamay. Runtii maxay ahayday dee taariikhdu maxay ahayday qofka mar unbay xustaa. Adigana horta aan waxaan kugu magac dari lahaa Caasha Halgan, haddii hore lagugu bixiyeyna ma ogi. Caasha Halgan horaa lagugu bixiyey, waan gartay. Waxaabaan islahaaba Caasha horta maanta uga horeeyo adigu magacaasi u bixi, laakiin marba haddii hore lagugu bixiyey, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay dumarka Somaliland usoo halgamay. Runtii horta bartii maxay ahayday raggu galeen iyo dagaalku si kasta oo raggu maxay hayday u dagaalameen oo maxay hayday hud walow raggu galay amba meel kasta oo raggu galay amba qori kasta oo raggu qaaday amba qaab kasta oo raggu u dagaalamay, adigu waad usoo dagaalantay. Runtii cajiib. Midda kale waxa weeyaan, Caashaay, adigoo yar baad maxay hayday dagaalka aad bilowday. Bal haddaba maxay hayday kulleyto barnaamijka waxaan kula fakari doonaa waxyaalihii kugu adiga la yaabka badnaa. Kulley marka dagaal la yidhaahdo dee hawshu ma yara, maxay hayday dee waa dhibaato un. Marka bal waxaad maxay hayday marka hore anu kaaga mahad celin waqtiga qaaligeedii hurtay, sida quruxda badan leed barnaamijka uga soo qayb gashay. Bal marka hore adiga da'da intaad leegayd, waqtigaad maxay aad dagaalka bilowday, waxyaabihii kugu dhaliya anu inaad maxay hayday dagaalka aad maxay hayday dagaalanto. Runtii maasha Allah, dee horta maanta waxaad u halgamaysay intaasoo dhan usoo dagaalamaysay, nimcadeedii baan ku laalnoolaynaa maanta oo adiga arkaya. Ninkii garanayo baa garanaya Somaliland wixii loo soo maray, soo maaha? Bal waxaad iiga warantaa haddaba waqtiga adigu aad dagaalka bilowday, dagaalka markuu bilaabmay baad la bilowday, halkeed ka bilowday? Bal horta goorma dagaalka bilowday, maxaase kugu dhaliyey inaad maxay ahayd halgamaan noqotidood adigu saas usoo dagaalantid?
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Dagaalka waxaa igu dhaliyey waxaan arkayay wacyiga taagan. Horta aniga oo yar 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 oo aada u yar ayaa waxaan deganeen xaafadan istaadiyoonka dibadda Xeraawr la yidhaahdo. Markaan deganaan jirnay ayaa waxaan lagu soo xidhay barhka rag aad u fara badan oo SNM oo la laayey. Markaa Biligubadla qaar laga soo qabtay, qaar aduu dagaallo meelo badan baa laga soo qabtay. Dabadeedna waan la yaaba, waxaa li waxaas waa waxaan garanayaa raggaa bartaa yaallay xaafadooda qaar baa jaarna la ahaa. Yaa sheekadii dee anigu waa naago caqliloo weyn baana dee maskaxdayda iyo garaadkaba waan gashaday. Waxaa igu dhaliyey SNM horta kow halkaasay ahayd. Ha ahaate ee kabacdi waan tegey.
Marka inteed leegad intaana tegina dagaalka u bilaabay, da ahaan inteed noogu qiyaasi kartaa?
Ilaa waxaan kugu qiyaas jiraa ilaa 16 jir, 17 jir, wax yar baan ahaa.
Adu dhowr iyo toban jir baad ahayd. Wax ma baran jirtay markaas?
Dugsi hoosaan ahaa.
Haye, dagaalkii waad gasho, waad bilowday, maxaa u horreeyaad qaadatay? Ma baaskoolad baa qaadatay, ma qori baad qaadatay?
Wixii ugu horreeyeen qaatay qori buu ahaa.
Halkeed markaa ka dagaal gashay?
Markii hore bambaan sitay, inan baysiiye bambada dadka lagu tuuro. Dabadeedna bambadii waxay qaybtan bambadii baan god ku tuuray. Markaan ku tuuray qori baan helay, qorigii baan qaatay. Qorigii markaan qaatay aadna waanu yaraa. Inankii inan iigu xigay wuxuu yidhi waa xilli dambay noqotay, waa qaybtan dhexdeeda fooqa cadee gaanay. Maruu qaaday, wuu jeexay, dhexdayda ayuu iigu xidhay, dhexdiisana isku xidhay si aanan u luloolin oonan u seexanin. Qaybtii waan soo dhaafno, Birjeex baan soo galnay. Albaabka Birjeex aad anigoo u yar ayuu inankii SNM igu yidhi albaabkan fur.
Adigaa yaroo dus waan dusay, albaabkii baan fura, waanu soo wada galnay. Bartii baanu saacaddan ku dagaalamaynin, albaabkii aanu xoog soo galnay. Nin qoodana laydhaa baa nagaga dhintay, rag kalena way nagaga dhinteen. Waanu ka baxnay, aad baan u rafaadnay, rafaad xoog loonan qiyaasi karin oonan hore una u arag, oo aniga tii igu argagixisiya naxdinba badnayd.
Tababarna maad soo qaadanoo dee meel lagu dagaalamay hore maad soo arag?
Maan soo arag. Tababar waan soo qaatay, laakiin meel lagu dagaalamayo hore maan arag. Oo yacnii waxa uurkaaga adigoonay waxba ku jirin ayaa mata ku soo qabanaya. Marka madaafiicda dhacaysa, qalabka xoogga lee dhacaya, dhulkii kugu gariira, meydkii aad ku dhex joogsanayso, tacajabadaad argagixiso. Qof wuxuunbaa ka bixi karaa calooladaga hore u arkay, laakiin nasiib darro culmoog baan ahaayo, waxaas waxbay lama ahayn. Aad baanay markaad carruurka tahay wax kastoo dhibo aad marayso waad u adkaysanaysaa, daad waxba kuguma muuqdaanba, adigu waxbaba uma aragtid. Kabacdi sidaa darteed baan wax walba u jiidhayey. Sidii baan Hargeysaa ku soo galnay. Ciidankii ugu dambeeyeyna gurmadkiina kolba noogu soo dhacayay. Halkaa xerajaadaan iskugu tagnay Geersaw Cali. Ardaydii baana raacday, Hargeysaana raacday. Waxaan ku laamidaa dhagaxa lagu gubay, qoryo kaleaanu furannay, ardaydii baanu dhiibnay.
Baad mahadsantahay. Bal waxaad iga sheekaysaa maxay hayday dagaalkii adiga, maxay hayday diyaaradu horta dadka aad bay rusheynaya saan maxay hayday wada ognahay. Bal maxaad iyada ka xusi kartaa?
Waxaan ka xusi karaa Geed Deeble. Anigoo dhaawaca baan aalay, anigoo dhaawaca markaan aalay, waxaa dhacday nin ay maskaxda xididka miyirka xabaddu jartay oo walaashii hayso ayaa naag yaallay. Wuxuu yidhi ninkii, "Ilaahow dayaarad, ilaahow dayaarad duhurka nafta naga qaada noo keen." Xabaddii miyirka xididkaa miyirka jirto wuu waalan yahayba, maba miyir qabo. Ilaahay unbaa kelmadda nafka ugu riday, "Ilaahow dayaarad duhurka nafta naga qaada." Markaanu qadadii badhna gacmaa ku hayaan, badhna af ka qaadeen, ayaa laba dayaaradood oo wax rushaynaya iyo mid sawiraha, saddexdaas anagu wada kulmay. Anuu dhaawac baan, waan booday, waan booday, waan booday, waan booday. Isagu wuu qoslaya, halkan u ka qaylinaya oo lugtana uga xidhayo. Inantii baa gacanta labada gacmood haysa. Oday kaloo galgalanayo bustayntuu huwaday le, "Alla halkeen gala, alla halkeen gala," ayaan xaggiisii u kacayoo geed jiriloo ag taagnaa ayaan si geedkan gal. Waar Muuse, wallaahi raxmaan raxiim, dhintay, Muuse Dameer baa la odhan jiray. "Waar Muuse, iga durug, alla anu meel lama xamili maayo, halkan ma halkanaan hoos gala malka." Anna odaygii baan la yara xarbiyey oon kolba dhinac u raacay. Dee naftiba waxaana diyaaradana aad baan uga bixin jiray. Dhir baa loosgelaya, eeg dooxa qarkiisii weyna Carmo iyo dhir isku baxday oo dhir waaweynna ku dhex jirto weeyaan. Dabadeedna aad baan u werweri, meel laba waan xamil waayey. Markii dambe ayuu odayga yidhi, "Alla naftani meel walbo ii diidayey." Anigoo anugu iska fadhiistoo salka dhigay oo geedkiisaa ugu tiirsaday, aan jiibsoo saadu isku duuduubay, ayaa horta inanta gacanteedii ayaa igu dhacday. Ninka hilibkiisii oo kulul baa igu dhacay. Inanta gacanteeda way qabsatay, halkaasay qabsatay hilibkeed gacanteedu caynkeed Oo go'an oo ordaysa oo kulul baa dhab isiisay.
Gacanteedii oo go'an.
Ilaahay aabuu ii keeno, gacantii baan saa u eegay, saasaan u eegay, waxaan kugu dhegay, saasaan u eego, mise dhiiggina uu ka daaya. Saasaan oo waan iska jaray hilibkii ninka oo kulul ayaa igu nabnay. Sidaadan eegayba mise odayga ilaa nafti meel waa xamili weyday, way ku dhacdayba. Dhinacanan saa u eego, intii halkaa kaga dhacday ayaa halkaa ka baxday madaxa. Haddana wuu noolyahay. Mid kaloo dhinacaa iga xigay gacantaasay goysay, lugtaasay goysay, tadhasaa la odhan jiray, lugtaa kaley goysay. Calooshu marka horena dhaawac ka ahaa. Wuxuu leeyahay, "Waaryaadaheen, waaryaadaheen, waar anigu waan googo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xabad sigaara shida." Meel walibana way maqanto, faraha maaragtay iyo jirkeenna ayaa farfariiqmay halkan waran, haddana xabad sigaaru doonaya. Saasaan u eegay, waa naxay. Meel alle meelaan joogo markaa waan iskaran waayay.
Marka hore afartiina baad haydeen, afartiina maxay haydeen dhaawacaas?
300 oo qof baan ahayn mala.
Inta markaa meesha wada joogtay?
Haa, markaa intay isku dhaweydeed dhinacyada iga xigtay baa ahayd. Naxadin Ilaahay way keenay.
Intii ka dambeysay maxaad samaysay oo sidee baad maxay u baxsatay?
Meesha Waan ka baxay, waan gurgurtay, dooxa qarkiisii kalaan tegey. Intii dhaawacaydee ladnaydeen anigu ku jiray ee dhowr kale ahaa ayaan xagga shishe Carmo naftiiban geed Carmo ah la galay, ayaan keligii cararoon hoos galay. Carmadii waan gurgurtay, Xarmadii anoo ku jira ayaan haddana arkay mid kale ku jira geedka ku jira. Haa, aniga oo araadna besa gaajana besoo matag dabaal joogsaday oon waxba igu jirin, saasaan oga waryaa hebel BAC. Ninkii baan garan waayay haddana waan iska lehay markaa waryaa hebel BAC mana garanayo. Asanamna aad bay u ballaarnad ismooda garanoo shicib baa kor jira. Waxaa talabaad aan maalintaa arkay gabadha uur kale ee hor ordaysay markaan sii socday ee intay xabaddu halkaa kaga dhacday, halkaa dhabarka may dhinacaa ilmihii halkaa ka soo booday. Hooyadeed baa daba socota oo iyana ordaysa oo buste sidata. Gabadhi way dhacday, hooyadeed ilmihii oo dhinacaa ku dhacay ayay soo qaatay, bustiyi ay satay ku dhex duuduubtay. Xundhurtii ilmaha waan arkayaa saasay u qabsatay. Islaanta ilmihii xundhurtii ay sidato oo macamadheertii la socoto uu nool yahay ilmihii ayay islaanta xaggaasoo kale iga dhaqaaqday. Annagoo aniga dooxa ka tallaabay lama sii eeganaye. Waa cajiib iyaduba, lamanaan yaabinoo waxaan arkaya dee waxaa nagu socda gabadha awr kale ee sagaalkeedii bilood go'anay dayaaraddu ilmaha nolosha kaga soo riday. Cajiib bay waan eegay, haddana igumay jirin naxdin aan u naxay oon u miciina oo anigiibaa taydii qaadi kari lahaa. Ma maqashay maalinta yoomalqiyaamaha yaa annaga innaga ifkaa laynoogu soo dhameeyey maalinta yoomalqiyaamaha la qatan yahay la qaawan yahay. Haddaad maqashay ifka nin baa yidhi, wuxuu yidhi naayaahe, waxay tidhi war waxay ceelkaasi hebelow. Markaasuu yidhi dee waa xabadii. Markaasuu haddana meel kaloo xorfada tusay. Markaasay tiri waa maxay ceelkaasuu yidhi dee waa meel kale. Si argagaxday naxday, qurba joog bay ahayd. Markaasay tiri suur edo waabay ooydayba. Suur maxaad edda la ooyday? Say tiri dee waxaa kugu yaallaa la ooyey. Markaasuu yidhi edda ma maqashay maalinta yoomal qiyaamaha la qatay ee la qaawayey? Say tiri haa. Masay haa tidhi. Masuul annaga ifkaa lanoogu soo dhameeyey.
Horta wallaahi waxay ahayd maxay ahayday sheeko naxdin leh. Bal waxaad iiga sheekaysaa maxay kale ood maxay ahayday aad arrintaasi aad iyadana ka xasuusatay oon qalbigaaga ka bixin?
Gabadha guri lagaga guuray ee la yidhi hadhuurkaa qodaalka ku jira maya daayeerku yuu inaga cunin iyo aqaladan dhisan alaabta inoo taalee sii ilaali heblaayo adiga islaan cidina waxba kugu falayne.
Marka inta badan dumarka lama dili jirin soo maaha?
Lama diri jirin dee, inagu maynaan diri jirin madnooc bay naga ahay. Ee sii ila iyagu way dili jirin. Sii ilaali heblaayoy waa laga guuro, adhigii iyo lo'dii unbaa la qaxsaday. Waa halkan ijaare iyo taysa buurta Yelda la yidhaa weeyaan. Way qaxsadeen. Isla markii show habeenkii ay ka tageen aroorteedii ba islaantii way yimaadeen. Islaantii oo aqalkii dhex joogta ayay u yimaadeen. Markay aragtay in lagu soo kadiyey ayaa aqal soomaaligii ku carartay u dhisnaa. Markaa gebigiisba gaasiya kabriid bay ku qabteen, way ku gubtay, way ku gubeen iyadoo ku jirtay ku ololiyey, way gubatay. Hadee jeeraana dumarkeena waa kuwii gamba madow xidhan jiray iyo diric beer qaraya laydhaayo naylooyo khafiifa waa kuwii xidhan jiray. Diricii ayay xidhantahay iyo malqabadeed iyo maraa mariyey. Adigu aqalkii waa ku basbaasho, way iskaga tegeen. Intii kalena way gurteenoo baabuur bay wataa. Gabadhi waxay noqotay way mudhuudhuqday, waanay nooshahay oo Ilaahay wuu nooleeyey. Way gurguuratay meel yaroo dhir hoosteedoo xoogaa u jirto ilaa oodiiba ololiyeen, waxay ka dhigeen jabad meeshii, waxba kagamay tegin. Way gurguuratay, roob yarina Ilaahay wuu u di'iyey, roobka yaraabay ka cabtay, way iska dhabaqsatay. Markay soo miirowday dee.
Mar haddii biyihii cabto cunto maxay ka heli jirtay talo?
Doogay cuni jirtay.
Dooga xoolaha.
Doogan xoolaha markuu jilicsay jiqjiqleeyey ayay cuni jirtay, kaasay ku noolay iyo caleenta dhirta, ta galoolka kolay ku tay, ta sogsogta kolay ku tay, umay day jirin dhan waxaasay cuni jirtay. Inta aynu labadaas sanood iyo barhka aynu qaxoontiga ahayn intaasay ku noolayd oo iskaga noolayd oo Ilaahay ku noolaystay.
Cidna kumay soo noqon.
Cidina kumay soo noqon meeshii. Waa lagu soo noqdo, waa la waayeyba, raari way waayeen. Qiyaastiisaan anigu arkaya dee warumanayno siimaan waraysan in lagu soo noqday.
Marka inay dhimataaba loo maleeyaa.
Ha, iyaduun baan anigu arkay. Islaantii maradii madoobeed, gambadeenii madoobeed madaxay ka gashay way ku dhegtay, dhabarka dircii iyo wixiiba way ka galeen. Dirxi aynaan arag noloshayda dibna aananu arag, horena aanu arag oo isagu ku duldhogoraystay ayaa islaantii galay iyo mid yaryar madaxa iyo dhabarka halkaa garbaa dhexdooda iyo feedhaha yaryar intaas ayuu dirxigii ka galay. Gabadhii dee roobabaa u daayay, tiin baa u baxay, tiin jabadadii ku meersan jabadkay ku jirtay ayaa tiin uga baxay.
God bay ka dhex qodatay, godka waraabaha ah iyo mooyiinuu qarandiyo qodada god bay ku jirtay. Dabadeedna tiinkaasay daayeerka ka ceshataa. Markuu u bislaado way cuntaa. Tiinka caleentiisa ballaadhan ayaay dhishay. Markay dhishay bay maydhax yaroo sogsogeedna soo qaadatay. Halkaa cawrada ayay mid saartay, halkaa baridana mid bay saartay, dhexdaa yarna maydhaxdii baa iskugu haysay sida nigiskeenoo kale. Yaa inta kale waa muusug, halkaa iyo halkaas waa isku samaysantay.
Dabkii baa isku dhigtay, isku bogsatay.
Saa ka dhigay. Halkaa lugteeda iyo lugtaa kalena waa isku samaysantay. Lugtaasoo caadi ah talantaaliba u fayow oo talantaaliba u fayow daayeerka. Markaa taasay shiidka iskaga celisaa xawayaanka cuntaa, way cuntaa.
Lugtan iyo gacantan bay ku socotaa.
Ayay ku socotaa, amba way gurguurataa, way siqdaa. Kabacdi annagu markii Koodbuur la sameeyey, la aasaasay, ayaanu galbeed Allaybaday la gubo, dhulkaa la gubayo, waa lana keenay. Waxa taliyaano ah Xasan Geni oo imika xaya may taliya Xasan Geni ina Khamriile. Waxa weeyaan ninkii ciidanka Koodbuur haystay, Cabdilaahi Xero taliya ku-xigeen oo dhintay.
Markaa sideed islaanta idinku ku aragteen?
Ayaa taliya noo ahaa. Shidaalkii wuu naga madhay, rasaastii way naga madhatay, saadkii wuu naga madhay. Efer efer markii reeraan ka dabcarowna, reeriina way naga gurino, eber baan isa soo taagnay. Midheeroo midha caana ayaa buurta ka bislaaday. Shimbirahaan cunnaa oo bakaylahaan cunnaa oo qooledaan, waxbaba kama tagna.
Wax loo aad aragtaan.
Wax alla waxaanu aragnay xawayaan wixii gurguranayaba waanu cunnaa. Afraadinlayda kale ku tahay waanu cunnaa intaanu qalanno. Dabeedna wixii xawayaankii dhulka socday ma marayna, midha caanyadii baanu salaad hore ayaan ku kalaanaaniyayna. Dabeedna sidaan midhihii u guranaynay noola sii durkaysay een buurtii yeelda bartankeeda marayno ayaa waxay shabadkaa tiinka dhexdiisa mudh yar ka yidhaahdeen. Inankiibaa iga horarka, wuxuu yidhi: "Nayaa, waa ciidan, waa layna hayaa, Caashay, waa layna hayaaye."
Marka dhulku waa kaymo kaymo.
Waa buur yaroo bannaan oo bagagaca oo dhir yar leh.
Waa la isku soo dhuman karaa.
Waa laysku soo dhuman karaa. Dhir yar bay leedo, way baxeen dhirtii oo dee 2 sannood baa marka aynu maqnayn oo dhirtu aad bay u baxday. Waa Caashay, waa layna hayaa, naya Caasha halgan, waa layna hayaa buu yidhi. Saan ku idhi: "Miyaa layna hayaa?" Haa. Saan ku idhi: "Ciidankeenna inay nooma dhowaa waariyey, meydkeenna qaadanayna talaynu keenaynaaye, adna xaggaa kaga soo rid, adna xaggaaynu kaga soo rid."
Marka meeshaad buurta waxaad u doonatay waxaad cuntaan?
Waxaan midho yaryar baan guranaa, midhacaan wax la yidhaahdo oo gaagaaban oo dhulka ka baxda ayaan cunayno, guranayn. Waa tan nala tagtay dee, salaad horena weeye.
Waa quraacdiinii.
Waa quraacdayadii, salaad horena weeyaan. Saan idhi qiiq qiiq yarna islaanta meesha uga baxaya. Saan idhi: "Waariyaa, qiiq yarna uu ka baxaya, waa niman xalayto sahankeenna sugayo, dabka hore meesha ku shitay." Waana xilligee dhaxanta ee dhaxanta yaree daalaladu dhacdo ee iyo dhedadu. Masana waa niman xalayto inagayna sugayey. Talo ma halkan kolba mid baa xiradeenna tegaya, halkan ka soo noqonayay. Waareedhe, codkeenna yuu maqlayna, adna aan isballaarino inta laynu saacad waynanu dagaalamnaa laynagu soo gaadhay, yacni yaan meydkeenna la qaadanayna. Waa run buu yidhi. Halkii baan isna maray, anna halkii baan maray.
Jirto dee waaba dagaalamaysaa.
Waaban dagaalamay, waxba iguma jiraan, waxba waa laynagu soo ridi waayey. Isna wuu soo durug balle, gacmahaasaan ka wada hadlaynaa anna ayaa lay leeyahay, waan isku fahminaa, af ma jiro. Sidaan meesha ugu soo durayna maan soo kulaalla, waxba waanu weynay. Soo markayna aragtayba godkii bay gashay, ilaa waa ugaadhe, godkii bay ladh tiri. Meeshiiba daf baanu labadeediba soo niri. Gacantaa iyo waxaanu aragnay iyo cagteedii. Waa ruux madaayarba mise waa qof? May, wallaahi waa qof. Sidaanu
Waa isku egyihiin, maxay dahay xayawaan daayeerkii dadku?
Way isku egyihiin. Waa kaa raadkaas lugteediina waan aragno, qof baa ku jira baanu meesha. Waar waa sahankii malaa shalay maray mooji, waxbaanu isqabno. Sidaan waanu yaro eegeegnay meeshii oo anagu saan u eegeegnaa, god qof ka soo jiidna aragnay, waraabe kasoo ayaan moodnay. Wuu ku qabtay. Nacashaala, waa waraabe, waxaad ka baqanay waraaba. Wuu ku qabtay, ma dilaa mase alla waaba soo booday, alla hooye mayahay dilin, soo bax waaye. Way soo baxday. Bal adigu qof siduu ku dhashaya oo dirxigii halkaa ka soo dhacaya halkaa maraayo oo gurguuranaysa, maxay say kugu tahay? Inankiina wuu booday, anna waan booday. Hayge waanu dhaqaaqno, waanu jeedsanay, dirxigina waan aragnay, qofkiina waanu aragno, waan naxnay. Dhogor dhaadheer meel meesha madaxeeda timuu kaga yaalaan dhinacan oo kale iyo Waxaa ku taalla dhogor dhulka jiitamaysa oo cad oo weyda, jidhkeedan dhogor, gacmaheedan dhogor aad moodid tadaayarkoo kaloo dhaadheer ayaa ka baxday ilaa garabkaa.
Kaas cawlo xayawaan oo kale iska noqon.
Xawayaan oo kaleete, haa. Uurka xawayaanka, caloosha xawayaanka oo kalena oo yara leeda, uur taagan oo yarasho waa dhirtanaa la yidhi. Calooshan ayaan istaagno, waanu qof sawaaban iyo waxo malaa waaba laydiin soo diro. Argagax baan iyo inankii nagu dhacayo. Alla ya raxman raaximiina, Khadartii tala loodhan jiray wuu dhintay, Hargeysa ku dhintay. Dabadeedna aad baan u naxnayoo waanu dhaqaaqnay, waanu kala jeedsanay. Hooyo, hayga teginee kaalaya. Waanu imi. Waxay tidhi, hooyo, carruurtaydii baa tiini. Hooyo, haddaad aragteen cidna hay sheegin, hayna dilina. Hooye, kaalaya. Hooye, maxaa tiri? Qoladii xaggan mise qoladii xaggan? Waxaan idhi, hooyo, adigu qolo maatay? Waxay tahay, anugu addoommada islaama baana oo ummadda rasuulka ah. Way naga baqanaysaa. Addoommad ummadda rasuulka abaan ahay, cidnama meeye, addoommad Ilaahay baan ahay. Waxaanu anagu, hooyo, waxaanu nahay SNM. Wayna aragtay qoryahaygii, hawlaha iyagii baynu sidana. Inanka wuxuu yidhi, SNM baan nahay, SNM baan nahay. Codkaygii qofka intaa halkaa ku jirta way garatay. Waxay tii, ma gabadh baa tay? Haa baan ku yidhi. Kaasina ma nin.
Dharkii raggaad xidhan tahay?
Dharkii ragga, shaadhi surwaal baan xidhanay.
Madaxuna kuu duubay.
Madaxuna cumaamad ayuu igu duwanayaa sawiradaydii. Wuxuu yidhi, oy hooyo, yaa iskiin raaciyey? Ilaahay iskuma kiin banayne. Waxaan, hooyo, waayaha iskaaga raaciyey yaa xarbiga SNM iyo dalka yaga maqan. Islaantii intay foorarsatay ayay tiri, waa run ee hooyo, anna qof islaama baanahaye. Hooyo, dhitool baan qaaday. Hooyo, waxaa makaa guraa baan ku yidhi. Inankiina wuu ku yidhi, haabay tidhi. In yaroo dhitoole baan sito, intii baan ugu maydhay, isna wuu ugu shubay. Koodhaan xidhnaa baan u xidhay, isna macawisu sitay buu yidhi, hooyo xidho. Big baanu nidhi, maanaan nasanin. Xeradii baanu tagnay, xeradii kaleaanu tagnay. Ciidamadeedii oo dhan ilaa taliyaashii ayaanu yeedhnay. Taliyaha aaggu wuxuu ahaa Mahdi Cumar. Waanu yeedhnay. Xasan Gane baanu yeedhnay, Cabdilaahi Xeraanu yeedhnay, ciidankaygoo dhan baanu yeedhnay. Waxaan bal gabadhan eego. Way wada ooyeen, way xamili weydeen noloshu. Markay xamili waayeen bay yidhahdeen, ma ku qaadnaa oo qaxoontigii ma ku geyna? Maya, halkaasaa Ilaahay ii dhigay oo laygaga tagoo loogu soo igu imanaysaan, dalkiinina wuu xoroobiyaa si degdega. Intaasay isku kaya raacisay. Waxaanu siinay in yaroo qamantida, hor iyo dabay noqoto, way ku shubantay.
Way baran badda cuntada.
Way baran. Kalluunna waanu siinay, hor iyo dabay ku noqotay. Waxay hooyo, shaah madow keliya siiya. Wixiina waanu ka maydhnay. Guri jabadkaa yar iyo tiinkaa quraaradaha yar kolay ku tahay, meeshaad eegtaba fidhiqo yaroo biyaabaa ku jirta iyo jaqaf yaroo biya iyo jaqaf yaroo biya, foosto biyo oo aasanna waanu aragna. Waana gabaahiirtaa buurta cidladaa. Ilaahay yaabuu noo keenay, Ilaahay yaabuu noo keenay.
Maanta sidii baad kaga tagteen markaa?
Sidii kagamaanaan tegin, anagoo sida ugu soo noqnoqona ayaa salaa oo dee ila bilaa shidaalna waanay, bilaa rasaasna waanay, bilaa saadna waanay. Salaad hore 5-tii barkii subaxnimo ay faqash xagga Arabsan iyo Gabile naga soo weerartay. Baabuurtii baanu nahayna qabsatay, xaggoodaan wada riixnay. Ilaahay mooyaane waxaanu sugaynaa kale ma jirto. Waxaanu nahayna qabsatay. Intaan labana iskugu gororinay shidaalkii ayaanu koonayawga kaga rida laba baabuuro tiknika, intii kalena xaggooda baan riix, annaguna waabaan calaamid qofka. Haa, qofka rasaastaada midh bilaash ma ridaysid, waaba shan shan midh amba saddex saddex midh waxa kugu jira. Waad ilaashanaysaa. Horta maalintii bartii waan ku guulaysano, waanu dirno, waan jabinay, ilaa kaarayaashii baanu ka gubnay. Anagoo daalan oo 12-kii waxaan ka soo rawaxnay, 6-dii subaxnimona inoo timid, 6-dii galabnimonu ka soo rawaxnay oon dirnay oon u tunnay, annagii gaajoonayna u tunnay. Dhagxan baanu wallaahi dhexda ku xidhannay. Hal inan oo la yidhaha iminka immigrationka joogo, Sheekh Geela la yidhaha, oo lugtaa ka dhutiya, kaasaa naga dhaawacmo, jilibkaa ka yara sartay. Waa jilibku iminka ka dhutiya, ood arki doontaa insha Allah.
Cidna idinkagamay dhiman?
Cidna nagagamay dhiman.
Waan gartay. Haddaba maxay hayday, maadaama dagaalka yaraanta ku bilowday, de inta maxay hayday sanadadu dagaalku socdayna aad adigu maxay hayday dagaalamaysay, reerkiini ma ku ogaayeen mise kumay ogeyn? Qof yarna aad ahay.
Aad bay la socdeen, way ogaayeen. Inay ogeyd iyo inaanay ogeynba way lahaayeen.
Dagaalka ma kugula jireen ehelkiina qaar ka mida, sida maxay aabaa, walaalkaayoo kale?
Walaalkii bay gula jiray.
Walaalkay Xuseen Xaashi Xirse ayaa igula jiray. Waxaanu la dhintay Axmed Dhagax, sheeduhu ku dhintay. Waxaanu ku aasayay beerta Ina Aamin, dadkii lagu aasaybu ka mid ahaa.
Waana ma aragtay maxay ahayd?
Isagoo maydaan arkay. Intii aan la aasin ayuu inan iisoo sheegay ordaya, annagu halkan suuqa joogna bacadlaha.
Markaa reerkii iyo ciddii ku laabatay?
Waxaan ku laabmay ismamaana aragay maalintuu dalku xoroobay un baan is aragna.
Sideed markaa reerkiinii ku heshay?
Waxaan ku eegnay dhaawac baan ahay halkan, aniga walaa gurigana la dhigaanoo dhaawaca iyagaa ii yimi. Mar hore oon dhaawacmayna iyagaa ii yimi.
Imse jeer baad adigu dagaal ku dhaawacantay?
Waxaan ku dhaawacmay saddex jeer. Marmadfac Marmadfac buu ahaayo wakaa oo faldhidh baa gacantaasaan ku jabnay.
Markaa ay kaasoo kala gaadheen dhaawac?
Dagaalka kamaan bixin, waxa laygu kabeeno qorigayga sito dagaalamaya ayuunbaa lay kabay. Halkaa kuwa faliidhadii soo aragtid, faliidh weyn oo madfacoo jiingad ku soo dhacay oo saa kuusan baa saa ii galay oo feerfaleedhan wuu jabiyey. Waan iska kabmay, sidii un baan anoo dhex joogo ku kabmay. Marna waxay labada miskood oo markaan ku lahaa ilaacaddaanu soo weerarno waxay qaaday Cali Miyir. Marna waa markanoo dagaalkii Berbera Cabdicasiis Leeryana ugu dambeeyey aanu dalkaba ku xoraysanay ayaan ku dhaawacmo lugta. Ciidankaygaana ay qaaday Timra Caabina laydhaa oo kood buurtayna ciidanka ahaa. Kabacdi anagoo dhaawacaan Hargeysa soo galay, halkaasaa la dhigay aniga kulahaa ayaa nimi.
Hadda ciidankaad ku jirtaa?
Iminka ciidankaanay booliiska Somaliland baan ahay, laba xidigle booliiskaa baan ahay. Hase yeeshee darajadaydii intaa ka weynaataabay ahayd. Horta sideedaba hablaha SNM ku jira, SNM ahaa ee ciidamada qaranka ku jira, amba meel kasta ha joogaane, iyo kuwii dhintay toona midna lama xusinoo lama odhanin. Darajadaydiina maaha dee tani, amba maanta gaashaanla dhaxanaan amba gaashaanla sare.
Adigoo maxaad iga raali, kulli dumar badan baa maxay saadaasoo kale usoo halgamay dalka.
Dumarkaasina ma helin darajada.
Marka maxaa sababaad odhan kartaa? Sidee baa loo xusaya? Ragba waa la xusayaayo, mujaahid hebel baa la leeyahay.
Ninka dhintee mujaahida geeridiisa kastoo Somaliland ka dhaca geeridiisa waan tagaa. Mujaahid hebel baa maanta aas qaran loo samaynayaa baa la idhahdaa. Laba habloodoo SNM oo dhintay, inana la odhan jiray Cali Dheere, inana la odhan jiray Faadime Maxamed Cumar, aas qaran baad sheegaysaaye shimbiri may ogaan faamiligooda aastay.
Maxaa markaa sababay?
Samiriya imaana lama odhan. Waxa sababay ragga iyagii aan la soo halganay baa na gabay. Imakana dee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid nin mujaahida weeyaan, isagaanu ka sugaynaa xuskii hablaha SNM la xusi lahaa iyo darajadii iyo qiimayntii aan SNM ku lahayn. Isagaa maanta sare haysta, madaxweynihii dalka ah.
Madaxweynayaal maxay ahayd isaga ka horreeyay baa soo maray Somaliland, mid kastaana dee maxay ahayd intooda badan waddanka wuu soo halgameen. Madaxweynayaashaasi barhkood dee dalka wuu soo halgameen. Marka maxay ahayd madaxweynayaashaasi hore waxaanay xusin, ma kula tahay isagu inuu xusaya hadda?
Haayo, Siiraanyo madaxweynihii SNM soo muu ahayn? Dee muu joogin xeryaha, muu tegi jirin, manuu ogeyn faramaha iyo xeryaha. Laakiin Muuse Bixi xeraduu soo seexday, qori buu soo qaato, wuu soo dagaalamay. Xaaladayada ayuu og yahay, anigana wuu yaqaanaa, hablihii SNMna wuu garanayaa. Marxaladuna isaga si gaara oonay Siiraayo u soo marin bay u soo martay.
Waad mahadsan tahay. Inagoo gabagabadii barnaamijkeena ku sii sinqayna, aanan markasta kaaga mahad celiyo waqtiga qaalid noo hortay sa quruxda badan barnaamijka uga soo qayb gashay. De maasha Allah, horta Somaliland hadda waad arkaysaa, dhibaato fara badanna waa loo soo maray. Ilaahay naguma keenay, haddii maxay hayday mar kale dagaal uu dhici lahaa, kaalintii leeg baad ka ciyaari lahayd? Ma qaadan lahayd qorigaaga sidii oo kale? Ma u dagaalami kari lahayd baad u malaynaysaa?
Anigu imanka ubad ma lihi, ninna ma lihi. Sidaan dalkayga hore nafta ugu huray ayaan maantana ugu huri lahaa oon ku dhiman lahaa, waxba igama dambeeyaane. Dadka dambaan taariikhda u reebi lahaa sidaan markii horeba da'yarta taariikhda ugu reebayey. Talabaad, mid yar aan kaga faa'iidaysto waraysigaadi waraysanayso, dagaalada ka socdaa bariga Somaliland, waxa aan odhan lahaa waan ilmaadeerayaal oo walaalayaal oo tolkayow, dagaalka joojiya. Somaliland waxaa u soo marteen waad ogeydeen, halkay maanta taagantay iyo marxaladeedana waa la socotaa. Dowlad qaali oo qiimaana leenahay naga duminina. Talabaad, mid kalena waan odhanayaa, odayaasha berigii hore saddex bay dadku ku noolaayeen: tala nin weyn, doqoshi geele iyo xayn dumar. Saddexdaba way baaba'een. Xaynkii dumarku wuu baaba'o, inan weliba in adeerkeed bay guursatay. Geelina wuu baaba'ayo, maanta halkii geelu daaqi jiray waaraad baa yaacaya. Taladii ninka weynina way baaba'dayoo way baabado, koofiyad baclay noqotayoo waa kuwaa dhallinyarada dagaal gelinaya ee.
Ilaa sadaadiintiiye reeraha la saftay. Marka waxaan odhan lahaa odayaashaasoo, waar ubadkiina ha dubanina, da'yartiina ha cunna, idinku dagaalgeli maysaane.
Marka waxaad leedahay, maxay hayday, dhalinyarta ka daaya dagaalka dee yaa marka Dee yaa marka wadanka maxay hayday?
Dhalinyarada dagaalka ka daaya. Oo ubaxeena ka cayayaynaan duban. Waar dagaalka joojiya, hadba ninka ka cayaya aaranka ha dubanina. Yaa kuwii talada ninka weyna ahaan laaba ahaydeen ee geedka fadhiisan.
Baad mahadsantahay.
Joojiya.
Aad baad mahadsan tahay, Caasha, waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaligeedna hurtay iyo soo quruxda badan leed barnaamijka uga soo qayb gashay. Aad baad, Caasha, u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha qadarinta wanaagamaduna gebi ahaan inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena arrimaha haweenka toddobaadkana. Barnaamijka waxaan ku wareysanaynay mujaahidad Caasha Xaashi Xirsi Ducaale oo iyadu ka mid ah halgamaaga usoo halgamay Somaliland. Aad bay u mahadsan tahay waqtiga qaaliga inoo horteysa quruxda badan lee barnaamijka uga soo qayb gashay. Barnaamijka waxaa soo saartay idinlana socodsiinaysay anigoo Hibo Cumar Bade, dhanka farsamada iyo kamaraduna waa Axmed Ismaaciil Cabdi. Halkaad kala socoteen waa stuudiyan ku leenahay magaalada Hargeysa, Hadhwanaag News. Caasha, aad baad u mahadsan tahay. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada. Haweenkeenu waa door.